Sida ku qoranba boorarkan, dalka Soomaaliya bishii May ee sanadkan 2023 wuxuu gaaray, gaar ahaan hoggaankiisa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, waxaa la gaaray heshiis iyo is-afgarad ku saabsan arrin ayaamahan oo dhanba ama sanadihii lasoo dhaafo o dhanba soo taagnayd oo doorashooyinka ka taagnayd, taasoo ahayd in dalka loo jiheeyo, laga raro nidaamkii hore ee doorashadii dadbanayd, loona guuro, si dhaba lagu guuro oo consensus oo la isku waafaqsan yahay, doorasho qof iyo coda. Oo heerarka awal waxaa aada lagu doodi jiray, dooddu ay ahayd oo tani dheer tahay, dooddu waxay ahayd xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah inta badan laga hadli jiray. Laakiin hadda sanadkan waxaa soo kordhay dowladihii hoose, dowlad goboleedyadii madaxdoodii iyo baarlamaankoodii, iyo dowladdii dhexe aqalkeedii sare, aqalkeedii golihii shacabka, intaasoo lagu daray madaxdii qaranka iyadana. Arrintaasi marka waa arrin gebigeedaba waddo cusub oo dee siday adduunkan hadda dariska nala ah dimuqraadiyaddu dowladaha hoose iyo dowlad goboleedyadana shaqo kuma leh, dowladda dhexe keliya xildhibaanadeeda la dooranayaana, taasna suurtagal maa, dalkaasna laguma tilmaami karo bayskaba hadduusan dimuqraadi ka ahayn. Halkaasaa baashi la aadiyey. Waxaa la mideeyey xilliyadii doorashada intii islehba. Dowladaha hoose hal waqti baa loo go-aamiyey oo June ah, waa presentationskay ku jiri doonaan. Dowlad goboleedyada November baa la geeyey. Dad badan baa aada uga dooday oo extension baa la sameeyey, oo waxaa la sameeyey maaragtay shuqfuldalolis baa loo sameeyey dowlad goboleedyadii. Laakiin dowlad goboleedyada awal wixii ka dhici jirayba doorasho weyn oo xooggan oo la yaqaan oo heshiis lagu yahay maba ahaynba, oo waa kuwa dadka siyaasiyiinta diyaaradda laga reebi jiray, nama soo geli kartaan baa ku filnay. Laakiin bahal hadda loo siman yahay, doorasho hadda masaafo isku masaafo loo jiro oo hal guddi maamulayo oo aan gacanba ugu jirinba baarlamaan iyo wasiir iyo maaragtay madaxweyne heer federaal iyo heer dowlad goboleed midna ayaa la qaatay. Runtii wax perfect ah oo kama dambaysa ma jiro doorashooyinkaas. Marka waxay kaloo dheer yihiin in guddiga maamulayana uu noqdo hal guddi oo guddi qarana oo ka wada yimaada doorashooyinku meelaha consensuska laga rabo. Adduunka meelo ka mid a xisbiyadaaba keenaba guddiga qaranba oo xisbiyaday ka wada yimaadaan. Xisbiyada waaweyn oo tartamaya ayaa ku heshiiya, ilan waxay la maamulayaa wax loo wada dhex yahay. Hadda si kalsoonidii loo adkeeyo, meesha awal dowladda federaalka guddiga doorashooyinka qaran ay soo magacaabi jirtay, waxaa la yidhi xubno dowlad goboleedyada ka yimid iyo xubno dowladda dhexe ka yimid iyo gobolka Banaadir oo intaasoo isku tagaa guddigii noqonaya. Marka hal meel maba u ciiri karaanba, laba laba xubnood oo ka imaanaya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo saddex xubnood ku leh, waana dheelitiran yihiin xagga beelaha. Inay dheelitirnaadaan baan annaga proposalkeeda geynay, oo 15 hadday yihiin saddex saddex loo kala qaato. Dhinacii kaleoo gobolladiina waa ka dheelitiran yihiin, laba qof oo gobol gaara ka timidna ma monopolite garayn karto, saddex qof oo dowladda dhexe ka timidna manipulation kuma samayn karto meeshaas. Marka xataa amniga ciidamada waxaa amrayaa la yidhi, oo amniga doorashooyinka waxaa wakiil ka ah guddiga doorashooyinka ayaa wakiil ka ah ayaa la gaara. Runtii bulshada halkan joogta oo u badan ururadii iyo xisbiyadii diiwaan gashanaa iyo bulshadii qiimaha badnayd, inkastoo maantay in lasoo gaaro halkan dhib badan laga mutay oo roobabkii iyo jidadkii, nidaamka geedi dhiska Soomaaliyana sidaas waa. Waxaadan ku tashanayn baa hoosta kuu soo gelaya markaad meel fiican aada hoolkan saan kusoo gaarno. Maanta dhibka laga soo marayo, dhiiqada lasoo dhex maro waa la ogyahay, iyo baabuurta tabtaasaana loo marayaa. Qayladeedu yaraan mayso, dhibkeedu yaraan maayo.
Laakiin inta loo gegsado dad badan oo noo meeshaan ku qornaa, waxaa laga yaabaa inay iska noqdeen, waana noqonayaanba wixii aan soo arkayba haddayba ka horbaxeen arrintaas. Marka maantay waxaan rabnaa in inputkiina lagu daro. Waad maqasheen, mar walbaba annaga waxaan sheegnaa waxyaalaha negativeka noo fudud inaan sheegno, oo doorashooyinka hadda lasoo dhaafay oo sanadkii lasoo dhaafay qeybo ka mid a xildhibaanadeena iyo senatorskeena lagu soo doortay, dee heerka ay hoos ugu dhaceen heerarkii ka horreeyay, xitaa markii oday dhaqanku uu xataa wax soo magacaabayay, say ahaayeen iyo say hoos ugu dhaceen, iyo karaamo dilka tirada badan oo dadka loo geystay, ama guddiyadii doorashooyinka maamulaya ha ahaadaan ama faragelintii siyaasadeed ee guddiyadaas lagu hayay ha ahaato, yacni karaamada insaanka hoos baa loo dhigay. Dad badan oo karaamihii sharaf lahaa ayaa si ay danahooda u gaaraan u guurguurtay oo dhibaatooyin badan u maray. Marka si dhibaatadaas looga baxo, marun baa laga bixi lahaaye, waxaan rabnaa inaan xoogga isugu geyno inaan arrintan inputkeenana ku darno. Wax perfectiona ma jiraan, la saxo, dalkana loo jiheeyo halkaas oo sanad walbaaba qaylo isku daba dhegan iyo buuq iyo gobollada. Waa ogtihiin gobollada qaarkood arrimo grievances iyo tabashooyin doorasho ay ka qaadeen ayay ku maqan yihiin qaarkood. Waxaas marka daawo guud in loo helo waayo, oo ah siyaasiyiintu faraha inay kala baxaan arrimaha doorashooyinka, guddi la isku waafaqsan yahayna la keeno, shuruucdana si loo dhigo raalli laga wada yahay, oo sharci qof aan u shuqfaldaloolinayn, qof aan maaragtay keligiis uusan qaadanayn, qof aan ugu danaynayn siyaasi ah, sharci loo wada siman yahay, guddi loo wada siman yahay, maxkamad loo wada siman yahay oo loo dacwoonayo hadhowto, equal distance in loo jirsado, masaafa mutasaawiya oo la eg in loo jirsado hadba doorashada qofka markaas xukunka jooga iyo kan banaanka joogaba. Dad badan oo hadda maalmihii lasoo dhaafay dood extensionkii dowlad goboleedyada loo sameeyey oo kale, extension baa samaysay, maana samayn. Adigii lagu yidhi ma tegi kartid baa qaabaa ku tagtid oo ku tartantid baa la samaynaya oo nidaamkani kuu ogolaanaya. Marka all in all, dowladdu xilli horey doodan sii bilowday. Awal waxay bilaaban jirtay xilliyada u dambeeya, 4ta bilood, 5ta bilood oo u dambeysa ama sanadka u dambeeya, haddiiba waqti dheer la siiyaba ayay doodana bilaaban jirtay. Doodan waxaa loo bilaabay in laga bogsado, dadkuna awooddana shacabka loo soo celiye, shacabkana inuu awooddiisaas loo soo celiyey oo gacanta laga soo bixiyey dad siyaasiyiin oo ama gobol jooga ama dowlad dhexe jooga laga soo saaray inay ku fara adeygaan oo xaqay leeyihiin oo doodiisii ay socotay ay u arkaan. Arrintaasay maanta iftiiminteeda iyo doodeeda waa noo furan tahay shirka. Aad iyo aad aan u mahadsantihiin aad kasoo qayb gasheen duruuftaas adagoo jirta. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.